Maanta inteena meesha fadhina haddii nala yidhaahdo 100, 200 bas, xataa iska dhaaf, 200 ku noolaada, ma ku noolaan karna, xataa hal maalin nama celin karto.
Ma dowladda horaa ciidamada qoran u qoraaye? Ma dowladda horaa dagaal ku jirta? Ma dowladda horaa wax qabanaysa? Haddaa dowladda hore faanisa, anigana kanaa faaniha oo runta sheega.
Ciidamada aan mushaharka qaadan ayagana waa inaad mushaharkoodii caddaysaan, waa inaad u kordhisaan ciidamada qalabka sida. Miisaaniyaddan ma maraysa baarlamaanka, lama ansixin karo. Xildhibaano, Ilaahay ha laga cabsado, ciidamada qalabka sida ha loo kordhiyo.
Waa inaan ciidanka mushaarka u kordhinnaa. Haddii aanan u kordhinaynina, aan annaga dembi noogula qorin oo dhahna warrada miisaaniyaddeeda la tag.
Askariga wuxuu taagan yahay furuntii, 200-dii xaaskii iyo carruurtii qaadanaya. Okay, ninkaas jidka taagan, maadaama 200-dii laga qaatay, asaga muxuu samayn karaa? Amni darradu inuu ka shaqeeyay noqon doontaa.
Miisaaniyad ma ansixinayno ayada oon ciidanka mushaarkooda loo kordhin intuu rabo ahaadee.
Ciidanka haddii la gaarsiin waayo, marka indhaha laisku qabto, 350 haddii la gaarsiin waayo, uu Nuuxow soo qori weyda, adaa maanta guddoomiyahanagii ah guddigii maaliyadda, annaga iska celinayno qolada wasaaradda.
Sanadkii hore askar la tababaray oo shaqaynaysa ayaa mushaarka u weynay. Iska daa in mid loo siyaadiyey, askar shaqaynaysa oo booliis iyo nabad sugidda oo qaranka amnigiisa ka shaqaynaya ayaa mushaar u weynay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.